Si ugu dhaqsiyaha badan dowladdaas anigaa soo dhisanay, ogolaansha Shabeellaha Hoose, shacabkoodii, awqaashoodii, salaadiintoodii, ugaasidoodii, macal habeenkoodii ay raali ka yihiin ay shirkaasay maaragtay dowladdaas oo Koonfur Bari aan kusoo dhisanay.
Reer Shabeellaha Hoose ama Dhexe iyo Jubbada Dhexe dadka degan oo iisu yimid, waxaan leenahay yaan laga dhigin Dir iyo Biimaal. Ma nihin, waa ka weynaa annaga dad ka badan.
Ma aha dad maamulka Hargeysa iyo Yuhuud la shaqeeyo sida beryahan warka loo dhigayo, Yuhuud ay la shaqeeyaan, RSF ay la shaqeeyaan, waxaana suuq ku jirta ma ahan. Waa dad Soomaaliyeed oo rabitaankooda ka hadlay, waa Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay martigelinaysay shirar lagu taageerayay maamulka cusub ee Koonfur Bari Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka jireen xiisado ay walaacyo fara badan ay ku abuurtay shacabka ku dhaqan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo ka tirsan maamulkaasi. Kulankan oo magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka ee dega gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen inay yihiin kuwa abaabul adag iyo sidoo kale wadiiqooyin fara badan ay u galeen halgankii ay ku dhiseen maamulka Koonfur Bari State of Somalia. Waxayna carabka ku adkeeyeen in madaxweynaha maamulka Koonfur Bari Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Axmed, in iyagu ay doorteen si loo daboolo baahiyaha ka jira gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Magaalada Marko ee xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Bari Soomaaliya bishii Abriil waxaa ka dhacay shirar dib u heshiisiin ah, waxaana la qabtay shirar lagu xalinayay khilaafaadka bulshooyinka deegaanka si loo mideeyo aragtidooda. Isla bishii May shirar ayaa ka dhacay magaalo xeebeedka Marka oo ay isugu yimaadeen in ka badan 400 oo ergo oo ka mid ah beelo dhowr ah. Beelahaasi ayaa waxay sheegeen in ay tabashooyin ay ka qabeen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna doorteen madaxweynaha maamulka Koonfur Bari Soomaaliya, Cumar Cali Axmed, 14-kii bishii Abriil 2026. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ka hadlay ayaa fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya in maamulka Koonfur Bari Soomaaliya ay dhiseen qabaa'ilada dega labada gobol, waa Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, islamarkaana aysan jirin in dhismaha maamulkaasi ay shaqo kula yihiin beelaha Biimaal. Waxa ayna odayaasha dhaqanka ay ku baaqeen in maamulka xurmo uu leeyahay, islamarkaana looga fikirin lana ilaaliyo xuquuqaadkiisa.
Si ugu dhaqsiyaha badan dowladdaas anigaa soo dhisanay, ogolaansha Shabeellaha Hoose, shacabkoodii, awqaashoodii, salaadiintoodii, ugaasidoodii, macal habeenkoodii ay raali ka yihiin ay shirkaasay maaragtay dowladdaas oo Koonfur Bari aan kusoo dhisanay. Aniga ma rabno dowladdeynii in lanaga farageliyo maamulkeynii oo anigaan soo dhisanay, rabitaan shacabna lagu soo dhisay, oona reer Shabeellaha Hoose raali ahaanshooda lagu soo dhisay. Dowladda si buuxda ah waxaan uga codsanaynaa inay si u dhaqsiyaa badan ay u taageerto odayaashaas iyo deegaanka dadkaas oo maaragtay oo iika ay soo doorteen dowladdaasi, oona madaxweyne uu ku yahay Cumurey Cali. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka aad iyo aadaan u jecelnahay, waa dowlad oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ka teliso, waxaana ka mid nahay maamulada ka mid ah ee Soomaaliya oo kusoo urdo. Aniga waxaan rabnaa in Shabeellaha Hoose odayaashooda haddaanahay in dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu si ugu dhaqsiyaa badan unoo taageero.
Run ahaantii waxaan isugu nimid halkan Shabeellada Hoose keliya ma aha, Jubbada Dhexaa ku jirto. Haddaan nahay dadka Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose degan oo beelaha Samaale u badan, mug weyn leh. Horta waxaan ahay aniga magaceyga waxaa la dhahaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar, Suldaanka Saransoor sida magaceyga waaye. Dareen soo jiray in uu laba gobol inay wax isku darsan karaan horaa loo sheegay. Federaal markaan qaadanaan sheegnay laba gobol iyo wixii ka badan waxbay isku darsan karaan. Inaan wax isku darsanna annaga waa isku waafaqnay, soo saas ma bacdamaa annaga aan isku waafaqnay inaan laba gobol wax isku darsanno, dalkana oo ay ka jirto dowlad federaal, dowlad dhexe ah uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa diiday in sida gobollada hadda wax wadaaga ee maamulkooda aada aqoonsan tahay inaan ka mid ahaada? Maxaa diiday? Waxaan u malaynaa aqliga saliimka wuxuu ogol yahay In dadka codkooda federaal macnaheeda wax isku darsasho way. Federaal macnaheeda waa wax isku darsasho. Shacab Soomaaliyeed oo yidhi aan wax isku darsanno oo aan nidaamkeenna khaasa noo ahaado, in dowladda ay ka hor imaato ma umalaynay. Sidaas darteed waxaan kaa rabnaa sida aad ula shaqayso maamulada jira oo doorashooyinka ka socda in aad maaragtay noo aqoonsato, garabna na siiso. Shacabka reer Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxay diyaar u yihiin hal iyo cod, one man one vote ayay diyaar u yihiin. Taas inaad marka nagala shaqayso, bacdamaa annagaba aan diyaar u nahay, ayaan rabnaa. Xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa in ay tixgeliso codkanaga.
Shirkan jaraa'id maanta waxaa isku nimid haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maamulka Koonfur Bari. Maamulka Koonfur Bari cid u maqaasi ahaa. Maamulka Koonfur Bari shacabka Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose dega ayaa ka tashtay aayihiisa, ayaana ka qayb gali. Dowlad shisheeye uma hoos fadhino, cid kale uma hoos fadhino, unarkaa isku tashani. Waxaan isku tashani inaan ismaamulno. Mucaarad manahi, dowlad mucaarad ku manahi, cid duulaan ku manahi. Waxaan rabnaa gobolkaan inaan maamulno. Dowladdana waxaan ka codsahaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay noo aqoonsadaan, maamul goboleed ay noo aqoonsadaan. Waana la shaqeynaa, waana shaqeynaa, waana shaqey jirnay, haddana waa la shaqey doonaa. Amarka dowladdana waan qaadanaynaa, wax oo ka fada ka zaa'ide ma qabno.
Ana majuhui gam aniya Ibraahim Nuura Cabdi oo hajiyaatan gobol eka Shabeellada Hoos, khaasatan degmo Qoryooley, Kurtunwaarey, Sablaale iyo hajiyaatan an baryagaam ayaa wasniyo dowlad Koonfur Bari in ana jindhaahriya dhosdhaatay Shabeellada Hoose shacab eg haysana iyo Jubbooyinka in una dhosdhaanootay, wiilaw iyo wiila dhaskeh una dhosdhaanootay oo si nidaamaka oo dastuurika dhosdhaanootay. Dhibaato eta una dowladda Koonfur Bari un ha dhosdhaanootay gaamnus ayaawasnato taman iyo dhowr sana oo Koonfur Galbeed un ilyanay halkaniina aasburo in isnus wayaabano waaltay. Mashaariicata dowladda federaal ha qaadaasha Baydhowo wayaalan kullidan unan Baydhowayana tuugaashna nuku didaasha yalhuuna hereg yaatay gaam nus biyaatooti in una shacab eka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyin in una talsano asasnooto go'aansano dowlad goboleed una dhosano oo hashida dowladda federaal hashida in un dhosano iyaa go'aansanay. Duulan maakan Samaala una duulan hamaakan Soomaali dhan sab i Samaalo gobol Shabeellada Hoose haysanahe una oo jaahilka iya walaal dhaaran haysasaanabey una oo ma aqoon una lihan wuli walba fahmaashna in una walaal dhahran una lid una hanaata suurtagal maag. Marka gaam asee codsanano dowladda federaal iyo golaha wasiir ra-iisul wasaaraha Xamza iyo golahiisa wasiire dhaanaka gaam ha codsanano Koonfur Bari in isnu ku taageeraa.
Waxaan halkan inaan ka sheega rabaa maamulkan Koonfur Bari ee Soomaali weyn ay dhisatay ma aha mid dowladda mucaarad ku ah. Waxa uu taageersan yahay dowladda Soomaaliya oo Berima Xasan Sheekh uu madax ka yahay. Waxay taageersan yihiin doorashada qofka iyo codka ah. Waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Ma aha dad Shabaab la shaqeeyo, ma aha dad RSF la shaqeeyo, ma aha dad maamulka Hargeysa iyo Yuhuud la shaqeeyo sida beryahan warka loo dhigayo. Yuhuud ay la shaqeeyaan, RSF ay la shaqeeyaan, waxaana soo ku jirta ma ahan. Waa dad Soomaaliyeed oo rabitaankooda ka hadlay. Waa Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, meel ay ku kulansan tahay Soomaaliya oo dhan, Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, Hawiye Degel iyo Mirif meel ay ku kulsata waxaa ka jirta gobolkaas. Waa ogtihiin waxaa degan dadkii dan wadaagaha oo Isaaq leh, oo Daarood qolo walba leh, Soomaali weyn leh, Hawiye leh, qabiilaan deganayn meeshaad ma jira. Ma aha waxaad Biimaal dhistay, inta ideedo qabiil ay isu tagtaa dhisatay oo rabitaankooda ka hadashay. Mudane madaxweyne, ma aha dadkan Shabaab, mar labaadaan kugu celaynaa, ma aha RSF, ma aha dad Yahuud hoos tagay Isaaq, waa dad rabitaankooda ka hadlay. Waxaana kaa codsanaynaa inaad rabitaankooda fulisay.
Maanta waxaan meesha u joognaa shirka jaraa'id. Maanta meesha aan ku qabanayno waa maamulka Koonfur Bari aan soo dhisanay. Koonfur Bari ma aha Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose wey. Waxaanu soo dhistay sab ishamaala ay isugu tagtay. Ma aha mid Biimaal keligii soo dhistay, ma aha. Maamulkaas ayaa meesha ayaan maanta u joognaa, odayaasha soo dhistay ayaanu nahay. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ka codsanaynaa in maamulkaas sida maamulada gaar maamulada ka horreeyey loo aqoonsaday in naloo aqoonsado ayaa meesha isugu nimid maanta. Sab Samaale ayaa ka dhan Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose ayaa soo dhisatay maamulkaas.
Awalan towfiiq Allana waafajiyo. Arrintan waxaa weeye arrin laga baaraan degay waaye, arrin laab la kacay ma aha. Maamulkan maamul Koonfur Galbeed ma lagu lid loogu yahay ma aha. Gobolkan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka waxaan ka baaraan degnay waaye. Degdegtii hore noo gashay waa ka fiirsanay. Waxay ahayd maalinta waxaan goobjoog ahay markii la amraayey, ii sheeg, oo maamul goboleed la amraayey, goobjoogaan ahay. Fudeed ayaa lagu sameeyey, fudeedkii aan ka fiirsanay. Ballanka wuxuu ahay labada isjecel inay isla jirtay ahayd. Lagama tixgelinin, waxaa laga tixgeliyey sida beeri aan naqayno la hariiqay camalaa loo hariiqay. Hadda waxa waaye wax laga fiirsaday waaye, wax laga baarandegay waaye. Laba gobol oo inay wax wadaagaan, maamul dhistaan, isku kalsoon, ka showreen ayaanu nahay. Maamulkaas waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay sida maamulada u tixgeliso.
Waxaa meeshaan iskugu yimid beelo kala duwan oo magacyo badan lahoon magacyadooda la soo koobi karin. Mas-uuliyiintoodii labaynta ahayd ayaa halkan iskugu timid, hadday ogaas tahay, hadday malaaq tahay, hadday suldaan tahay, dhammaan dadkii labayntoodii halkan iskugu yimid. Waxayna sababta iskugu imaadeenna waxay tahay inay aayahooda ka tashtaan iyo maslaxadooda ayay iskugu imaadeen. Cid duulaan kuma ahin, dagaalna kuma ahin, dantooda ay ka dhex arkeen inay tashtaan. In la tashtan waa wax dadka ay u nool yihiin oo loo baahan yahay. Midda xigta waxaan rabaa inaan ku daro ereygaa ku daro reer Shabeellaha Hoose ama Dhexe iyo Jubbada Dhexe dadka degan oo iisu yimid. Waxaan leenahay yaan laga dhigin dir iyo biimaal. Ma nihin, waa ka weynaa annaga, dad ka badananayo aad iyo aad iyagana talada iyo maamulka ka yimid, haddana diyaar u ahoo u taagan. Waxaan marka baaq dheer iyo midda u diraynaa dowladdeenna oo horseed u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay shacabkaadi, waa ku taageersannahay, qof iyo codaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa marka sidaas darteed inaad na aqoonsatid, si xun noo arkin, qaab daran aan lagu soo geersiinin. Ogow, maamul markii la dhisaa waa og tahay dhibka uu lee lagu sheegi maayo. Annagana dhibkaas ma awoodno oo dad tallaaba la dhacahan nahay. Int waxaan umalaynaa say ila tahay walax federal la yidhaha iyo maamul goboleed inay macnaha ismaamulaan ninkii keeniyaa tahay. Maalintaas iyo maanta intii ka dhexeyso Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe wax maamul hoy aragtay male. Dowladdii dhexna ma arkin, maamulna ma arkin. Waxay ahayn niman go'doon iskaga jiroon laga warqabin. Haddaad been u qabtid ama wafdi u dir ama adiga ishaada ku soo arag, dalka amniyuu noqday, say magaalooyinkaas u yaalliin iyo dadkooda adigaa soo arki doona. Marka ma ahin dadka iyadoo dowlad dhisan tahay oo maamul jiray inay dad kaligood dhib iskaga jiraan oo dacay ku xiraadaan wax loo baahan yahay maaha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa yaan ilmo iyo waxaa leeyahay iyo waraabo iyagoon is arkinaa loo kala hadlaa, yaan noola kala hadlin. Annaga Soomaalida Shabeellaha Hoos wada degtaan nahay, dowladnimaan rabnaa, dowladdeennana waa taageersannahay, mucaarid kuma nihin, waana ku hoos noolnahay. Dir iyo biimaalna ma nihin, Soomaaliya oo idil oo gobolladaas degtaan nahay. Federaalkiid adiga keentiyaan qaadanaynaa, annagayna naga timid.
Adigana inaad aqoonsataan kaa rabnaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi doonto warkaas.
Bismillaah. Maanta meesha waxaa ka hadlay waxaa waayey odayaasha deegaanka Koonfur Bare, laga soo bilaabo isku darka Goobweyn ilaa Shabeellada Hoose. Beryahan aad waxaa u batay Biimaal, Israa'iil, Somaliland. Macnaha dadka markay wax ay sheegayaan waxaa fiican in dadka aysan ku xadgudbin. Somaliland wax badana hadda ay tirsanaysa, iyadaa wax tirsanayso. Dhibaatooyinkii hor dhib kale yaa loogu darin. Gobollada Shabeellada Hoose dhib badanaa ka dhacay oo hadda dhib maba ka jiro. Xilligii dhibaatada ay jiray xilligaasayto dir ma ahayn, ma hadda dir ay noqotay Somaliland. Tan labaad, markay leeyihiin Shabeellada Hoose waxaa kaalmeeya Yahuud, dadka Shabeellada Hoose waa dadkii gumeysiga la dagaalama oona diiday dadkaas. Ma hadda waxay noqdeen maaragtay dad Israa'iil? Dadka ha ku qasbina waxaysan ahayn yaa lagu qasbi dadka. Waxa la sheegayaan waxaa fiican dad waxaan arkayo culummo ah oo waxyaalo qaarkood aanan oo ka hadlayo. Waxaa fiican wax kasta laga hadlayo inay yihiin dadka dhistay Koonfur Bare. Ma aha Biimaal, ma aha Dir oo keliya, waa dadka deegaanka. Go'aankan waxaa iska leh dadka deegaanka. Marka sidaa daraaddeed in lagu tixgeliyo ayaa habboon. Marka waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa inay tixgeliyaan rabitaanka dadweynaha. Dadweynahan fursadaad haystaa hadda madaxweynaha, sababtoo dadka ayagaaba diyaar ku ah, ku taageersan. Marka sidaa daraaddeed fursaddaasna adigana ka faa'iideyso si wadajir ah, ayagaaba diyaar ku laha.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.